Culammada muslimiinta ee Soomaaliya joogo waxay ijmaac ku yihiin waxa meeshaan laga sameeyey habeen dhoweyd ama wadanka guud ahaanba laga sameynayo oo nimankan ay sameynayaan inaanay diin shuqul ku lahayn. Waana masale ijmaaca. Culammada caawa waa kuwan mowqifkooda caddeeyey, hadda ka horna mowqifkooda way caddeeyeen. Kulan intaa ka ballaaranna way niyeysan yihiin inay isugu yimaadaan oo ay mowqifkooda ku caddayn doonaan. Waxaa insha Allahu tacaala gacmaha isqabsan doono culummada iyo dowladda iyo shacabka. Maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleela ay wadda ka soo galaanba aanay helin insha Allahu tacaala. Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Runtii culimmadu way caddeeyeen waxaan waxay yihiin, intay ka sheegeena ku filan. Ani hadda aayadii axaadiidkeeda soo qaadan maaye, intaasaa ku filan. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin dhoweyd baxdaan arkayey, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan Bakool meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah fikirka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalku dhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliye ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyaduna waxaan dhihi lahaa mashaakilka maantana haysto oo nimankan ugu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo oo gurigiisa lagu duminayo oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo. Waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadan waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro oo Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara. Waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala.
Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta ah looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajahayo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waan u iri kelimadaase, meeshaan baa maka eriye, towbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, towbadu waa iska maftuux. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay haddii qofku u towbad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya, laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi, daqiiqadii ugu dambeysay, hadduu 100 nafood 200 uu sahaydo, uu sii qaato, wax towbo ahoo ka horeeyana aanay jirin, xaaladiisu ma sahlana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaan sax ma ahane, waadna ogtihiine, towbad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha Allahu tacala addunya aakhiraba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diro anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleenna uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga ee haddeer towbad keena ee ka imaada, ummaddiina dib ugu soo laabta, weli fursadaa jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo idinka naftiina. Maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Axaadiista la sheegayay waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo, lagu dilo waa shahiid. Nebiga siduu sheegay sala allahu aleyh wasalam, kaasaa shahiida. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen dhowey dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay, miyaa shahiida? Mise kan isaga ku soo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan. Anigu waxaan leeyahay ummaddeenna mar kasta aan ku celinaya, midnimaan uga gudbaynaa tan, uga gudbi karnaa. Gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa. Ilaahay inaan isku xidhno ayaan uga gudbi karnaa. War diintu iyagu ma leh, diintu waa diintii muslimiinta, hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona. Anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha Allahu tacaala dowladdu iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan, arrinkaana la maarayn doono insha Allahu tacaala, xalna la heli doono. Culummada meel kastoy joogaan waxaan rabnaa inay dowladda garab istaagaan, say haddaba culummada Muqdisho joogta ay u garab istaageen gobollada iyo dal iyo dibadba.